Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ragga mas-uuliyiinta oo halkan fadhiyo, waxaan rabnaa shirkayagan jaraa'id inaan kaga hadalna dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan uga tacsiyeynayaa shilka shilay ka dhacay degmada Doolow oo xaqiiqdii ahaa shil fool xun. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga saraakiisha ah iyo ragga, maxaan ku rahdaa, ragga saraakiisha ku dhintay meesha iyo ragga ku dhaawacmaba intaba, waxaa weeye waxaan leeyahay ragga ku dhintana Ilaahay ha u naxariista, ragga ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhay. Xaqiiqdii boogta waxaa la yidhahdaa haddii kor laga dhadhayo hoos boog ka tahay ma samaato. Shilkan nimankaa hadda jooga halkaa markay isu yimaadeen heer gobol iyo heer wasiir, nimanka wasiirada hore iyo sanatarka hadda meesha jooga dhammaan markay isu yimaadeen, waxaa bilowday dilil saraakiishii soo shaqaynaysay gobolka ka shaqaynaysay, taliyihii hore oo nabad sugidda Bakaal iyo taliyaha, maxaan ku rahdaa, ururka Balaxaawa, dilil isxigay ahaayeen. Shilkaas waxaa la dhihi karaa nimankaas ayaa ka dambeeya, waana caddahay. Intay imaadeen unbay shilalkaas deg dega imaadeen. Waxaan leeyahay marka hadda waad arkaysaan oo waxay wadaan fowdo ay leeyihiin xara ciidan aan ku furaynaa Baar Dheera, laakiin waxaa aad u wanaagsan oon u mahad celinayaa 100% shacabweynaha reer Baardheere way ka hortageen in xara laga furo halkaas, in hadalkooda la dhegeysta intaba reer Baardheere way diideen. Aad baan ugu mahad celinaya odayaasha Baardheere oo arrintaas ka hadlay, ka hortagay, diiday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Insha Allahu meel kasta, degmo kastana sidaa ayaa loogu diiday. Xaqiiqdii waad arkaysa nimankaas waxay leeyihin xara aysan ka warqabin dowlad goboleedka Jubbaland, xara aysan ka warqabin dowladda federaalka ayay leeyihin waa furaynaa. Ma qabiil qabiil hubin karaa jira? Sax maaha maanta in ciidamo qabiila meesha lagu abaabulo oo Bu'aal aan qabanaynaa iyo la yidhahdo, sax maaha. Bu'aal in la qabto waa sax, cadow baa haysta, waa Al-Shabaab, laakiin waxaa go'aan ka gaaray oo raba in qabta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidan Macawisley la yidhaahda oo loo abaabuli karana ma jiraan, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka warramin oo loo abaabuli karana ma jiraan. Waxaan leeyahay arrintaas dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa inaan ka hortagnaa nin sanatar ah laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaskaas horkacaya iyo niman wasiiro hore oo hadda aan xil haynin. Xaqiiqda waxaa Ilaahay mahadi ah, nimanka hadda le Jubbaland aan duminayna oo sanatarka iyo wasiirada waa nimankii Jubbaland soo dhisay, waa nimankii Jubbaland soo dhisay oo Jubbaland keenay inay, maxaan ku rahdaa, dhismata. Waa nimanka saxiixeeda lambar 1 ka ahaa, waa nimanka keenay, maxaan ku rahdaa, Jubbaland inay ka shaqaysa istaadka Jubbaland oo dhan heer inay ka shaqaysa nimanka keeni weye. Marka 10-ka sano ay ka shaqaynayeen ciddii daneed maysan jirin, waa lala shaqaynayay, nin xil haya inamaan xil hayninba. Maanta marka wasiir Cabdirashiid booskiisa waxaa joogo nin la yidhahdo wasiir Dhuumaal. Waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo, asagaba horey ula shaqeynaya, haddana inuu la shaqeeyaan ka rabnaa. Cawar booskiisa waxaa joogta gabar la yidhahdo Cadar Juuraati, ma banaana booska isaga ah. Waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo gabadha iyo shacabkaba inuu la shaqeeyo iyo istaadkaba inuu la shaqeeyaan ka rabnaa. Dowladda federaalka marka waxaan leenahay arrintaas qaska oo la wado oo ciidamada lagu aruurinayo oo shacabka lagu abaabulayo oo shacabka ay diideen, dowladda nimankaa tilaabaha ka qaada. Haddaysan ka qaadin, annaga waxaan nahay mas-uuliyiinta gobolka joogtay, annagaa tilaabo ka qaadayna, cagna uma dhigayna haddii Ilaa raalli ka noqdo. Taas intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa kaloon rabaa maxkamadda Shuute aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Shacabweynihii way kaceen markii la dilay nimanka saraakiisha ahaa. Maxkamadda waxay soo dirtay guddi baaridde iyo guddi maxkamadeed iyo cadaaladayso iyo xeer ilaalinta soo dirtay. Waxay qabteen saddex nin. Saddexda nin oo la qabtay waxaa weeye nin shacab u ahaa, labana ciidankay ahaayeen. Caddaymo rasmi ah lama hayn, laakiin maxkamadda baaritaanka ay wadatay caddayna waa ka soo bixi kartaa, in wax lagu waayana waa ka imaan kartaa, laakiin ayadoo baaritaanka ayaga u socdo ayaa waxaa meesha iyadeed ku dhintay nin shacab ah. Sax maaha. Reer Geda aad bay ugu xumaadeen arrintaas, way ka naxeen, dowladdina baaq bay u direen, shacabkiina aad bay ugu qayliyeen. Niman odayaal oo dhaqan ayaa ka hadlay arrinta ayad ahayd, dowladdina baaq bay u direen. Dadka qayle iyo buuq iyo dagaal midna maysan kicin, laakiin baaq bay direen, baaqina dowladda way ka soo jawaabday. Jenaraal Cornel Shuute ayaa lasoo diray. Waxaa la shaqeeyey laamaha amniga sida boliiska iyo militariga iyo nabad sugidda halkii joogtaba way la shaqeeyeen. Waxaa lagu guuleystay ninka shacabka ha dilay in la qabto, la xira, la xukumo.
Haddii Xamar lagu diliy, haddii Doolow lagu dilana waa isku mid, laakiin cadaalad dadka ay helaan unbaa la rabaa. Shacabka ah oo cabanay oo qaylinay oo ninka laga dilay caddaynta weli aan lagu helin laga dilay, in shacabka laga qanciyo unbaa la rabay. Haddana waxaa qasab ah hadduu Xamar tagana ninka ma badbaadaya ninka dilay, oo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aamiyey ood ogtihiin inuu dila ninkii Shabaab ahna in la dila, ninkii qof gacan ku dhiigla ahna in la dila. Madaxweynaha hore u go'aamiyey. Marka aniga ma filayo hadduu Xamar tagana inuu ku badbaadaya, oo Xamar iyo Gado waa isku mid, dowladda gacanta ku haysa arrintaas. Marka waxaan rabnaa madaxweyne, insha Allahu dadka shacabka ah waxay kuu dirayaan cadaalad. Maxkamaddii way xukuntay ninkaa la geeyey Muqdisho. Kolley maxkamadda xukunka ay ku riday in insha Allahu cadaalad laga helo ayaa la rabaa. Cadaaladdaasna adaa lagaa sugayaa, inaad fulinaysana way cad ah. Shacabka reer Gadana waxaan leeyahay siyaasad aysan ninkaga dhex faa'iidaysanin. Ciidankaa la kiciyey siyaasad ayaa lagu kiciyey, nimanka kicinayana waa nimanka halkaa jooga. Gobolka Gedo qas kuma jiri karo. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa go'aan deg deg ah inuu bixiyo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha federaalka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbalandba. Waxaan hubaa inay cadaaladda ay maxaan ku rahdaa gobolka ay marin doonaan, in dadka dhibka geystay ay tallaabo ka qaadan doonaan. Arrintaas waxaan rabaa insha Allahu tacaala in jawaab deg deg ee laga bixiya nimankan qaswadayaasha ah oo gobolka dhibaya oo shacabka isku laynaya oo saraakiisha qaraxyada ku laynaya. Waxaan rabnaa in gobolka laga dhex saaro. Haddaana laga dhex saarin halaysu kaana daayo, annagaa ka saarin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaga waxaan nahay mas-uuliyiinta gobolka, uma fiirsanayna inay sii joogaan nimankaas oy gobolka dhibaato ka wadaan. Hal waa yeelaynaa, ayagoo nabad qaba oo dhib wadin inay guryahooda joogaan, dowlad goboleedka la shaqeeyaan, gobollada maamulada jooga ay la shaqeeyaan, heer degmiyo heer gobolba waa ka yeelaynaa. Laakiin inay qas la dhex taagnaadaan oo xaraan furaynaa iyo ay dadka qasaan kama yeelayna, kamana yeeli doono. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu hawshaas dowladda federaalka inay ka hortagta, tilaabo cadna ay ka qaado. Shacabka reer Gadana maxkamaddaa dhacday, ninka dhallinyarada ahna lagu dilay, saraakiisha horena lagu laayay, maxkamadda way u fadhidaa inay dadka ka qancisana waan jeclahay. Taliyaha shuutana insha Allahu tacaala cadaalad ma dhinna, mar hadduu asaga yimid cadaaladu waxaa weeye waa dhamaashatirinta ayaa la dhihi karaa. Xaqiiqdii waa nin hore usoo shaqeeyey, waa nin gobolka Gedo aad ugu shaqeeyey, waa nin shaqo badan qabtay. Waxaan dhihi karaa meeshuu asaga joogo cadaalad darro kama imaanaysa, cadaaladdiina wuu maray. Waadna arkayseen warbixinta uu shalay soo daayey. Dadka in la waala lama raba, in qori lala boodo oo qof la dila taagan sax maaha, waa qalad. Waxaan ku dhaliilayaa taa saraakiisha iyo dadka shalay go'aanada dagaalka ee qaatay. Maxkamaddana waxaan ka rabnaa insha Allahu dadka abaabulkaas sameeyey, ama shacab ha noqdeena ama ciidan ha noqdeena, in ay tallaabo degdeg ka qaata say dadka kale u qancaan. Reer Gada maamulada jooga aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, way shaqaynayaan, waxayna la shaqaynayaan maamulkooda gobolka. Wax dhib iyo qayli hadda wadaana ma jirta. Nabad iyo waxayna rabaan deganaasho inay howl kasta ku wadaan. Shacabka joogana waa sidoo kaleeta. Dhammaan aad iyo aad ayaan dadka ugu mahad celinayaa. Hal cadow aan leenahay aan u istaagno waa Al-Shabaab iyo dadka qaska wada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.